Yaa libaaxadii oo qof aa naagaha igu nacsan oo isoo wacana idhahayo shuunka iska jar, iskalaaji iyo dalmaryara sadaq ahaa la siinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaad arkaysaa wiil yar oo qurux badan oo isleedahay, maasha Allah, wiilkan waa quruxloo, ilaah iska dhis. Waxaad saabar inta kaa hormardhay hawada u dirto, shaaftii qaniyo u kacdo, holofolof ka dhigtay. Wiilkii daamanka isku dhaceen, cabaar ka bacdi biro ku boodaya arsa.
Banaankaa martay oo guudkii. De intaa yar hadday isa soo naashnaashtay, jirkiina isu raacay, halla kaalay waryaa, iraac, ha iga harin, xaggee waykan quruxdayda, bal eeg, higa jeensan, isoo fiiri, balday. Haddayba tahay sheekadu, maxaa kale dee horuu ka raacaya. Adkaysigii baa ka dhammaaday, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Waxyaabaha ay arkayaan bay u dulqaadan laayihiin. Hadallaa aan laga fiirsan bay odhanayaan, kuwo munaasib ah bay odhanayaan. Ciil baa ku garooray. In badan baa laga yaabaa inaad adiga i daawanaya isweydiisid, maxaa ka qaldan qofkan ama gabadhan, waay bay hadalkaa u leedahay? Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dib u milicsatid waayaha iyo waxaa jira oo aan la dafiri karayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jira walaa kamili bro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa kuwiin Canab iyo walaashay Quruxo Dahabo oo iyaduna hadallo adag soo jeedinaysa, dulqaadkiina ka dhammaaday. Labadaa qof oo kaleetana waxaan u malaynayaa waad aragtaan. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta loo wadaaga. Waxaan idiin hayaa waxyaabo la yaab leh. Gabadhan dhallinyarada ah waad arkaysaan, waadna arki doontaan. Waa gabadhane, way caytami doontaa, way xanaaqsan tahay, boqolkii ka maraysaa sheekadu. Yaa ka xanaajiyey? Yaa maagay? Ahey.
Niyo abraha xunkaa faqsusadaha ayaa naga ceshada. Noo abraha xunkaa madaxyada intay kuudka soo wada taagteen, iscadeeyeen, cilaanka marsadeen oo dabada halkaa wada joogta, wiilasha yarkaa nagu haystayaa naga ceshada. Naabare macaane, waxaad adduunyo madax ka jari karta waad ka jartay, waqtigaagina waad qaadatay. Maxaa waqtigeena noogu haysataana? Dad xaqooda qaadanaysa, xaqaaga intaa qaadatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaad arkaysaa wiil yar oo qurux badan oo isleedahay, maasha Allah, wiilkan waa quruxloo, ilaah iska dis. Waxaad arkaysaa habar inta kaa hormadhay hawada u dirto, shaaftii qaniyo u kacdo, holofolof ka dhigtay.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isweydiineysaan gabadhan hadalkeeda. Anigu waxaan leeyahay wax badan oo ka runaha jira, sababta oo ah awal waxaa la arki jiray ama in badan soo noqnoqon jiray oday weyn oo gabar isku maray, gabar 14 jir, 15 jir, 18 jir, 20 jir, bab oday 64 jira baa isku mari jiray liajli bahashaas malabaa darteed. Haatan gabadhan iyada lafteeda waxbaa ka qaldan. Dumarku marka ay xoogaa da-doodu lambarku u siyaado, jirkoodaa israaca, quruxdoodaa soo baxda, dhaqaalena ay haystaan, jirkooduna waa israacaa, qalbiyanna waa u dhismaan, muuqaalkeeda nolosheed horay aysan u soo marin ayaa soo marta, qurux indhaha aan lagu hayn karin. Marka wiilashii yaryarka ahaa dee hadday arkaan da-du ilaa waaba iska lambare, awal baysan wax cillad kale ahayn, hadday arkaan iyadoo dhac wax yar haba ka weynaatee dee, laakiin gabdhihii 18 jirka ahaayoo wada baahan dee waa baahan yihiin oo soo taagan, adeeray dee waa la jiidanayaa, waa la jiidanayaa. Holofolof baa sheegtay, sidii bac khafiif caana ka dhammaadeen buu isku dhegayaa. Sabab tanaa shaqaynaysa, dhabankiina dee waa xaadir, quruxdii iyo jirkii iyo marka isku raacsan tahay. Waxay ku leedahay baridii bannaankaa martay oo guudkii. De intaa yar hadday isa soo naashnaashtay, jirkiina isu raacay, halla kaalay waryaa, iraac, ha iga harin, xaggee waykan quruxdayda, bal eeg, higa jeensan, isoo fiiri, balday. Haddayba tahay sheekadu, maxaa kale dee horuu ka raacayaa. Hadalkaaguna wuxuu noqonayaa barkumataal buu noqonayaa iyo war cidla'a buu noqonayaa. Marka bal aynu ku socoshano markaa oo dhammaysano. Gabadhu waa xanaaqsan tahay, islaamaha way caayaysaa, laakiin wiilasha islaamuhu iyagoon xataa wax kala oran jirkoodii baa isu raacay. Xaqiiqdii gabadhu markay 18, 20, 25, 30, 40, 45 intaa u dhaxaysa, dhaqaalana haysato, hadday saa kuwa horumarto, jirkeeduna dhisan yahay, dee Qof Ilaahay jirsiiya, gabar Soomaaliyeed awalba dahab iyo qurux bay ahayd, ma fahmaysa? Markay hormarto saa, markay u hormarto wiilku 18 ha jiro, 16 ha jiro, 20 ha jiro, 25 ha jiro, saa markuu u fiiriyo, haddayba hormarto, wuxuu u malaynaya inay leedahay: "Warkaale waryaa, isoo raac, iga daba imow, waa ikan, diyaar baan ku ahay." Niyadiisu waxaa niyaddu ka sawiranayaa, adiguna caybay kaa taagan tahay, cay ku soco.
Niyo abraha xunkaa faqsuusadaha ayaa naga ceshada.
Haye.
Noo abraha xunkaa madaxyada intay kuudka soo wada taagteen, iscadeeyeen, cilaanka marsadeen oo dabada halkaa wada joogta, wiilasha yarkaan ugu haystiyaa naga ceshada.
Dabada halkaa wada joogta.
Naabarre macaane, waxaad adduunyo madax ka jari karta waad ka jartay, waqtigaagina waad qaadatay. Maxaa waqtigana noogu haysataana? Dad xaqooda qaadanaysa, xaqaaga intaa qaadatay.
Waa garaamkii waa
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa arkaysaa wiil yar oo qurux badan oo isleedahay, maasha Allah, wiilkan waa quruxloo, ilaah iska dis. Waxaa arkaysaa habar inta kaa hormadhay, hawada u dirto, shaaftii qaniya u kacdo, holofolof ka dhigtay. Wiilkii daamanka isku dhaceen, cabaar ka bacdi biro ku boodaya arkaysaa, sii soco soo soco sii ku haysay. Hooyo macaan Soomaaliyeed oo meel fadhido cibaadaysan soo sharaf la afaa wax uga sheegna malihiine. Runta idin dhibasay habrayo, meel laga fariista habarre macaane. Na waxaan cishadatada kala maliidin miyaa, habarre macaane? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Habaryar macaane.
No habraha qaadka gadiya, habraha lacagta haysta, xaggee ka galna annaga? Maxaana
Labadaas naftii u keenay abraha lacagta haystay, abraha qaadka. Kuwa qaadkuna dhallinyaradeedii qaadka u baahnayd qaad bay siinayaan, moogta. Wiilkii oo arkaysaaba holofolofo qaniyihii shaafta se ugu kacaysay tir hadhow biro ku boodaya. Wallahi gabadhan waa gabar dirica weeye. Hadda ka horna muuqaalay leedahay. Horta magaceeda iisoo qora, aad baan uga xumahay magaceeda ma aqaani, laakiin waa gabaraan taageeraan u ahay, aad baan u taageeraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabar aad u caqli badan, waxayna ka turjuntaa inta badan. Dad baa naagtu af qaraara wuxuu edab daranaa bay dhihi doonaan. May, wacyiga jiray ka turjumaysaa. Ma ahan iyadu afka ay ku hadlaysaa keedii maaha, laakiin waxay ku hadlaysaa kii gabdhaha da'daas jiray, gabdhaha guurdoonka ah da'doodii bay ku hadlaysaa. Marka maadaama ay gabdhaha da'daa jira ay ku hadlayso afkoodii, hahey hahey, ma ahan in ay maaragtay qalad samaynayso ama wax kale samaynayso. Waa kusii soconaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gabadha la yidhaahdo Queen Canab oo iyaduna afka furatay oo hadashay oo ma fahmaysaay say tahay u hadashay.
Safiya 120 halaad oo geela laga bixin waa markaasaa la dhahaa, Queen Canabe, ma isdishid, nolosha isduub, maxaa TikTok soo hor
Safiya Tusmo 120 iyo intaasaa laga bixinayaa, markaasaa laleeyahay Queen Canabi ma isduugtid. Haye, balwad.
Anoo san catuuti oo ay ku jirtaa, haa, ma aragta niyad inay iga dilaan rabaan, wardaana niyo hortaagnaanaya meeqa laga bixina?
Adi waxaa lagaa bixinaa 1200 oo halaad oo geel.
Soo ma ahan haddii kale kubli
Haddii kaleeto kuma lagaa siinaa, maxaa yeele hooyooyinkeeni aa laga bixinaya 120.
Haa, Safiya Tusmo oo 50 sano jirta waaye.
Safiya Tusmo oo 50 sano jirta waaye de kute adoogaa iyo adigaba maxaa idhaahdaa alla xir. Waxay ku leedahay Safiya Tusmo oo 50 jirta waaye day. Magac iyo sumcad iyo sharaf iyo qurux iyo haybad iyo haykal baa Ilaahay siiyey. 50-kuna waa lambar, maba gaarina, ha kula cararin, waase iska lambar weeye. Bal waxaad soo wadid iyo webiga yaa weyn. Queen Canabay, sii daa, haye.
Laga bixinaa markaasaa Queen Canab isdildheys.
Niyadda kaa dilayaan.
Niyaddaa iga diline, cayda joojiya.
Niyadan dhistaa, magaaladan kala dhistaa.
Ani laakiin mid saas oo maxaa la dhihi jiray niyadda loogu dili karo maaha. Indha adeegyo qof ah hore saa u sheegteen, yaa libaaxadiyo qof ah, naagaha igu naxsan oo isoo wacana idhahayo shuunka iska jar, iskalaaji iyo dalmaryara sadaq ahaan la siinayo.
Astaqfirullah alcadiim. Iskalaaji iyo dalmaryare godkiin waa biyo ugu galeen. Waxaa laga kari waayey Turkiga aada oo hortinta ordaya tinta maaragtay, bal iska soo habeeya. Kuwin Canab baa maanta waxay taagan tahay shuunkayga dalmaryare iyo waxaan u qaybinayaa iyo astaqfirullah alcadiim. Xishoodkii baa ka dhammaaday, annagana waana dambaajis. Kuwiin Canab ummadeenna maaha, macnaha xishoodkii iyo wixii oo dhan halkaanay soo dhigatay, waa soo barkatay, gurigii uga soo kacday. Ma kii xishood ahaa barkintii ay barkanaysay ayay kaga timi, waa soo ilowday. Sababtaasaa keentay inay ilaa iyo dalmaryare iyo socoto. Bal haye.
Magaaladan kala dhistaa.
Ani laakiin mid saas oo maxaa la dhihi jiray niyadda loogu dili karo maaha. Indha adeegyo qof ah hore saa u sheegteen.
Yaa libaaxadii oo qof ah naagaha igu nacsan oo isoo wacana idhahayo shuunka iska jar.
Naagaha igu nacsan.
Iskalaaji iyo dalmaryara sadaq ahaan la siinayo, candhadeeda kama seersan tahay sisterey, maxaa la dhihi?
Aakhirey kuu noqonaysaa.
Aakhira sadaqada dambigaa sameeya.
Gabadhaasaa gabadha dambaajisa moog 100% gabadhaasaa bohol ka sii rida. Waxay ku leedahay sadaqay ii noqonaysa. Okay, xishoodka unbay halkaas kaga tegaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa markay hadashoba waxay sii gelaysaa faawal. Wax la taliya ma helin baan u malaynayaa, wax la taliya ma helin ilaa iyo hadda. Gabadhiina waa daba socotaa. Gabadhaasoon gabadhaa la oran ka har ya oo aan laga celin, waxba u hagaagi mayaan, sharafkeeduna caadi noqon maayo. Qofku waa qaldamaa, ma qaldame waa ilaah. Qofka bini aadanka ah waa qaldamaya, kullu bni aadan khata'un, khalad waa gashaa, qofku waa galaa khalad. Gabadhu way qaldami kartaa, ninku waa qaldama. Qof aan dambaabin oon qalad gelin dembiya ma jiro, waase kala weyn yahay dembigu. Qofna wuxuu ku dhacaa mid weyn, qof wuxuu ku dhacaa ceeb ballaaran, qof wuxuu ku dhacaa ceeb yar, qof ma garanaysaa, qofba wax buu sameeyaa. Qof baa wuxuu xadayaa tusaale ahaan bakeeri, qofna wuxuu xadayaa $1 milyan. Labaduba waa tuug, labaduba waa tuug, sababta waxbay xadeen, laakiin waxay sameeyeen baa kala weyn waxay xadeen. Qofka marka ceebtu waa kala weyn tahay, ceebna waa ceeb yar, ceebna waa ceeb weyn. Marka adoo ceebaysan haddana inaa suuqii weli la soo taagan tahay ceebtaasi sax bay ahayd oo kale, iyo taasaa iyaduna waxay tahay ceeb kale karaahiye ah, una baahan wacyigelin. Gabdhaha caayaya oo gabadhan daba dhigtay oo caayaya oo intaa ka sheeganayso naagaha xunxunka ay leedahay, macnaha hadal kasta ay leedahayba gabar bay ugu jawaabaysaa. Gabar soo cayday oo ma garanaysa. Nimankii inta arkeen muuqaalkii mid walba afka kala taagay buu aamusay shib. Wax caayayba inay jiraan u malayn mayo. Nin walba waa aamusay, argagax iyo naxdin bay ku noqotay. Nin walba waxaa isu sawirtay walaashii iyo ma garanaysaa eedadii, habreertii iyo gabadhiisa iyo balaayo. Hadday dhici lahayd waxaasoo kale ehelkaa ka dhici lahayd, sida meeli kuu go'i lahayd baa nin walba meeli u go'day. Laakiin gabdhihii waxaa kama fikerayaanba qaarkood, waa kuwan gabadhii daba dhigtay oo iska maagaya. War gabdhaha gabadhaha daba dhigtay waxaan leeyahay, awalna idinkaa fursadda ka saaray oo waagii ay maaragtay halkaas bakeriyaha ay ruuxi jirteen idinkaa dhibka u keenay, haatanna idinkaa sii wadahe, iska daaye, iska daaye, iska daaye oo iska daaye. Ajarna ka heli maysaan. Waxa qaabka wax u sheegaysaana wanaag maaha, si xun unbaad wax u sheegaysaa. Gabadhaana waxaan leeyahay walaal, gabadhu markii ay dhaafto da'da 18, 20, dhowr iyo 20, jirkeedu israaco, xoogaa dhaqaale, dee adduunkiina cabaar bay sii joogtay, waxbay tabcatay, tacabkiina ay hayso. Markay wiilashii yaryarka ahaa 18 jir, hala yaabinina dee, mar alaalay markay hormarto wiilashii, sidaan horay u sheegayba, way is ilaawayaanba. Markay saa u hormarto guudka inta saa usoo dabato, marka guudka loo dabo timaha gadafta loo xiro, intaas markay isu raacdo kadibna ay saa u hormarto, wiilashii oo dhan iyagoo meel shaah ku cabaya oo sheekaysanaya, Manchester United Arsenal 7 lagu dhuftay, 12 iyagoo ka sheekaynaya soo hormaraysa. Markaasa mid walba wuxuu isu qaadanaya shib hadalkaa ku dhigay. Markaas wuxuu isu qaadanaya mid walba markuu arko gabadha inay leedahay ina keen, iraac, cid igama kaa xigto, garoob baan ahay, keligaa ahay, anaa ku dhaqaalaysanaya, wax ma haysatid, xoolaan ku siinaya, tacab, waxaasaa niyadda kasoo gelaysa. Ninkii waaba dhaqaaqayaaba. Marka walaalay, adigana intaas weeye baan u malaynayaa, intaas weeye. Iska sabur, facaas waa gaari doontaa, maalinkaagaas wuu kusoo mari doontaa. Iska sabur adiga iyo gabdhaha. Horeyna waa u sheegay, maaha afkeeda waxay ku hadlaysaa, afka gabdha Soomaaliyeed oo badan bay ku hadlaysaa. Intaasan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.